Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo la yaab leh xilli maalmihii ugu dambeysay ay soo baxaysay xilka qaadisiisa. Khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey musuqmaasuqii ugu weynaa iyo caddaymo la yaab leh oo ay soo bandhigeen. Wafuud heer caalamiya oo gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo eedeymo culus oo ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli maalmihii ugu dambeysayba beesha caalamku ay ka soo saarayeen baaqyo kala duwan iyo weliba dadaallo lagu joojinayo dagaalka sii huraya ee ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, maxay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo dowladda Maraykanka? Maxayse tahay ballanqaadka ergeyga Maraykanka uu u sameeyey Cali Jeyte ee ku aadan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab? Dhanka kaleeto, waxaan idiin soo gudbin doonaa wejiga labaad ee dagaalka iyo goobaha uu marayo iyo weliba deegaanada laga qabsaday ururka Al-Shabaab iyo khilaafka ka dhex qaraxay madaxda ugu sarreysa kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaasanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaa. Waxaan istuuraha gula sugan saaxiibka Wacane oo soo indhaindheeyay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Waxaanu soo dhawow ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay wadanka uu ka maqnaa, cumro ayuu ku maqnaa, maanta ayuuna dib ugu soo laabtay wadanka, iyadoo dhanka kalena ay soo shaac baxday maalmihii ugu dambeysay hawadana ay ku jirtay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha oo weliba xildhibaanadii ugu badnaa ay isku urursanayeen sidii xilka looga qaadi lahaa. Bal adoo noo soo koobaya maanta imaanshihiisa iyo weliba dhoolatuska adag ee uu sameeyey iyo tallaabada uu qaaday ee ugu horreysay, maxay ahayd?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhulgariir siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaraha maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxaysay in xilka qaadis lagu sameynayo. Sidoo kaleetana gebi ahaanba ay socdeen hanaanka markaasi mooshinka ee maalinka ugu horeysa ee kulanku uu kala furmo kala fadhigaba in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha halkaasi lagu cuno ay socoto qorshaha, ayaa ra-iisul wasaaruhu uu dib ugu soo laabtay dalka, waxaana gebi ahaanba istaagay qorshayaashii ka socday ee dhammaanba hoteelada magaalada Muqdisho iyo weliba abaabulkii xooganaa ay dabada ka riixayeen siyaasiyiinta ay ugu tunka wen yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarhka ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas oo asaga laftirkiisa la sheegay inuu qayb ka yahay hanaanka lagaga soo horjeedo inuu Xamse kusii fadhiyo kursiga. Xamse Cali Barre Cabdi Barre oo markaasi 8 biloodun haatan kursiga ku fadhiyo ayaa haatan wajahaya culaysyo xoogan oo markaasi uga imaanaya dhinacyada kala duwan ee haatan aanu soo sheegnay, iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada beesha Majeerteen oo iyagu isku diyaarinay sidii gebi ahaanba ay xukunka uga tuuri lahayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kadib markii ay sheegeen inuu ku fashilmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyo weliba sidoo kaleeto awoodda oo laftirkeeda sidii loo baahnaa aan gebi ahaanba yani si mas-uuliyad ku dheehan tahay uusan u gudanayn ra-iisul wasaaraha, waa sida ay ku eedeeyeen. Dhinaca kaleeto waxay ayadna jirto eedeymo culus oo ayadna loo jeedinaya ra-iisul wasaare oo la xidhiidha inuu gebi ahaanba dhanka marka la fiiriyo xildhibaanada beelaha waqooyi ama beesha Isaaq oo ayaga laftirkooda markaasi ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha in uu ka hiiliyey oo dagaal ka socda magaalada Laascaanood uu garab siiyey dhinacyadii halkaa ku dagaalamayey. Markaad fiiriso marka hanaankan ra-iisul wasaaraha lagu haysto waa ay fara badan tahay, Santagow. Waxyaabaha markaasi lagu eedeynayana eedu way ballaaran tahay, laakiin wixiiba waxay isbedeleen kadib markii ra-iisul wasaaruhu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana haatan socdo qorshe markaasi lagu uwaarsanayo xubnaha horkacayo ee gebi ahaanba hanaanka mooshinka xilka qaadista ee ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.
Waa hagaag. Waxaana halkaan kaa dhexgalay, waxaa la sheegayaa in mooshinka naftigiisaba uu dabada ka riixayo madaxweynihii soo magacaabay isaga naftigiisa. Bal adoo noo soo koobaya, sidee ma lug ugu yeelan karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooshinka xilka qaadista ee ra-iisul wasaaraha?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud Xamse aqoon ayuu u leeyahay, way is yaqaanaan. Waa laba nin oo markaasi meel hoose iskala soo bilaabay siyaasadda ilaa iyo maxaa la dhihi jiray dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafayba laba nin oo saaxiibo aad iskugu dhow ayay ahaayeen. Ma rumaysan karno in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu rabo inuu bedelo Xamse Cabdi Barre, sababtoo qofka lagu bedelayo ma noqon doono qof asagoo kaleeta. Ninkan waa nin ay isfahansan yihiin, waa nin marka horeba uu soo doortay inuu wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu u samaynayo u ogaa, waa nin uu horey usoo tijaabiyey, waa nin ay waxyaabo badan isla soo mareen dhib iyo dheefa. Marka ma umalaynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabada ka riixayo, laakiin waxaa jiro siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud ay aada iskugu dhow yihiin oo saaxiiba ay yihiin, kuwaasi oo ku dirqanaya Xasan Sheekh Maxamuud Inuu ogolaado hanaanka ee kalsoonida looga qaadayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin arrintaasiba waxaanu sugnaaba waa kala fadhiga baarlamaanka oo isbuucan inagu soo foole la filayo in markaasi la furo ama uu furmo, kaasi oo la rabo gebi ahaanba in lagu cuno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waa hagaag wacanow. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar weerar afka ayuu ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna ku eedeynayaa laba arrimood oo kale ah in dowladdu marka koowaad horta ay noqotay NGO-yo oo markaasi ay dowladdu u qaybsantay NGO-yo, markaasi aysan ahayn dowlad federaala oo dadka ay wada leeyihiin. Marka labaad wuxuu weerar kale ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagana uu sheegay inuusan ahayn qofkii ku habboonaa, qof xilgasa oo weliba mas-uuliyadan qaadi kara inuusan ahayn. Bal maxay tahay khilaafkan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo weliba weerarka xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ay weerarayaan mar walba madaxdooda ugu sarreysa?
Horta Santago, waa laba arrimood waxa uu ka hadlay Professor Samatar. Kow, waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado arrin aan horey looga baranin dowladihii hore, xataa tii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan xataa laftirkeeda oo isla asagii uu yahay. Gebi ahaanba waxaad moodaa inay wax weyn ay ku kala bedelan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in uu bilaabay sidii uu ku boobi lahaa dhulka dowladda ama hantida dowladda. Gaar ahaan Professor Samatar wuxuu si cad u sheegay in bangigii dhexe, xarunta bangiga dhexe, inay gebi ahaanba haatan laga iibiyey shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kaletana ehliya qaraabo ay yihiin. Waxaa horey loo boobay, ayuu yiri, dhulka garoonka oo qaybo ka badan oo kamid a dhulkaasi ay gacanta loo geliyey xubno aada ugu dhow madaxweynaha. Dhinaca kale wuxuu sheegay wasaaradihii iyo weliba hay'adihii dowladda inay gacanta u galeen madaxweynaha, sidoo kaleetan ergo uu asaga u raba halkaas inay ka macaashaan uu ku laray. Waana midda keenayso dabcan inay ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu uu khilaaf dhex maro, ama qaar ka mid a xildhibaanaduba ay haatan dalbadaan in dowladda isku shaandhayn lagu sameeyo, ogolaha wasiirada la bedelo oo wasiirka koowaad la bedelo sifo uu wax u hagaago. Marka eedeymuhu way badnaayeen, intaa bese ma ahayn. Waxa uu dhinaca kaleeto soo hadal qaaday dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Profesorku meelo badan ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu dagaalkaasina ku eedeeyey in reer Laascaanood ay hiilkii uga baahnaayeen dowladda federaalka ay ka waayeen, sidoo kaleetana dowlad federaal oo maanta lagu tashto oo wax kuu qaban karta inaysan jirin ayuu u sheegay garaadada iyo isimada ee ku dhaqan gobolada ACC. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay maalmihii lasoo dhaafay, Santago, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu waday arrimo ee markaasi uu ku suulinayo waxa ka socda magaalada Muqdisho oo ah wax aada looga yeeqsado, dhalinyaro iyo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal markaas intay xeebta tagaan khamri cabayo oo halkaasi isku fulfulayo ayuu dabcan gudoomiyuhu dhex kacay oo uu garaacay oo bakoorada ula dhacay. Marka arrintaasi ayuu ka hadlay, waxauna sheegay in arrintaasi aan loo baahnayn, hay-adihii loogu talagalayna ay joogaan, gudoomiyuhuna wuu fududaaday ayuu ku tilmaamay. Dabcan arrintaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey. Waxaan ognahay in gudoomiyuhu arrinka uu ku dhaqaaqay inay arrin aada u wanaagsan oo xumaanta lagu suulinayay oo lagaga hortegayay, laakiin waxaad moodaa profesorku inuu asagu ka hor yimid in qorshahaasi uu sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waagaag. Dhanka kaleeto, magaalada Laasacaanood waxaa la sheegay in khuburo caalamiya ay tagtay, kuwaasi oo u kurgeli doono xaaladda magaalada Laasacaanood. Waana markii labaad oo khuburo heer sara ay gaadho magaalada Laasacaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeysay baaqiyo kala duwan beesha caalamka, Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo weliba ururada caalamka dhan ay kasoo saarayeen baaqiyo kala duwan oo ku aadan sidii loo joojin lahaa xabadda, isla markaana xal wada hadal loogu dhammayn lahaa xiisada sii aroosmaysa ka taagan halkaasi. Bal khuburadan dhanka kale waxaa la sheegay in ay eedeymo u jeediyeen dowladda federaalka. Bal khuburadan xaggey ka socdaan? Muxuu yahay ujeedkooda?
Horsantago, maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo baxayey in beesha caalamka iyo weliba wadamada dariska ay cadaadis saarayeen maamulka Somaliland sidii ciidamadooda ay uga dulqaadi lahaayeen shacabka dulman ee gobolada ACC, ee gaar ahaan shacabka magaalada Laascaanood oo ognahay in 3 bilood ee ku dhowaad uu dagaal halkaasi ka socdo, lagu dhibaateynayo shacabka halkaasi ku dhaqnaa ee deegaan ahaan iyo dal ahaanba ayagu ay u lahayn dhulkaasi. Ee dhinaca kaleeto waxay beesha caalamka ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in dowrkii looga baahnaa shacabka in wax loogu qabto inaysan samayn, sidoo kaleetana ay sameeyeen arrin cadaalad darro ah.
Oo markaasi uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana moodaa in hanjabaadaha markaasi ay soo dirayaan beesha caalamka ay ugu dambeyn sababi doonto in xataa dowladda federaalka Soomaaliya ku lug yeelato dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kaleetana waxaa lagu eedeynaya dowladdu inay la safatay maamulka Somaliland, maadaama dowladdu ay dadkan u dhammaanayaan calanka buluuga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu waxay ahayd inay halkaa gurmad ka geysato oo tabar wixii ay dhaafin weyda dowladdu ay qabato, xataa ciidamo la geeyo. Labada maamul ee dagaalamaya laba maamul oo walaala ah, laakiin kuwan maamul ma haystaan, kuwana ciidan 32 sano loo carbinayay inay dad badan xasuuqaan ayay haatan halkaa ku diyaariyeen oo dhibaato ay ku hayaan. Marka cid kasta oo ka hadasho dagaalka magaalada Laascaanood, Santiago, waxay eedda ugu koobaad saarayaan dowladda federaalka, eedda labaadna waxay saarayaan maamulka Somaliland. Marka dadka deegaanku dhibaatooyin kala duwan ayay wajahayaan, xaalado aad u adag ayaana ka jirto nololeed. Dad badan ayaana ka hadlo Soomaaliyeed dabcan oo ku tilmaamay waxaa halkaa ka dhacay inuu yahay xasuuq iyo jariimo ay geysteen madaxda maamulka Somaliland.
Daawadayaal, guddigaasi wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Dhinaca kalena, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya waxaa ka socdo dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo gobolka Galmudug iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan ay ka socdaan dagaalo xoogan oo lagaga sifaynayo kooxaha khawaarijta goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Guulo waaweyn ayayna ciidamadu soo bandhigeen asbuucyadii ugu dambeysay oo ay ururka Al-Shabaab ka gaadheen deegaano aada u tiro badan. Ayay ciidamadu sheegeen inay gacanta kaga dhigeen ururka Al-Shabaab oo 15kii sane ee ugu dambeysay gacanta ku hayay. Dhanka kaleeto, waxaa soo shaacbaxay in ururka Al-Shabaab madaxdooda ugu sarreysa khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay kadib jabkii xooganaa ee soo gaadhay ciidamadooda, iyadoo la sheegay in markaasi uu salka ku hayo khilaafka madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab soo kala dhexgalay in uu yahay qaabka ay u wajahayaan wejiga labaad ee dowladda federaalku ay ku dhawaaqday iyo weliba dhaawacyadii tirada badnaa ee kaga soo dhaawacmay dagaaladaasi oo goob ay geeyaan ay leeyihiin, dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday. Intaasi ayaa la sheegay inay sabab u tahay khilaafka madaxda ugu sarreysa ee ururka Al-Shabaab. Qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ayaana soo jeedisay in gebi ahaanba dhaawacyada halista een markaasi aan loo haynin daaweyn iyo weliba daryeel ku filan in halkaasi lagu khaarijiyo, islamarkaana aysan sii wadwadin kooxda dhexdeeda oon lagu rafaadin, iyadoo dhinaca kalena ay soo jeediyeen in dadkaasi ay u baahan yihiin daryeel in lala garab taagnaado, islamarkaana inta tabartaa la daaweeyo. Waana arrinta ugu adag ee markaasi madaxda ururka Al-Shabaab ay isku hayaan. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana ugu adag oo markaasi madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ay isku hayaan dhaqaalaha iyo weliba qaabkay loo qaybsan lahaa, iyagoo markaasi qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab lagu eedeynayo inay iyagu dhaqaalihii ugu badnaa ee markaasi kooxda wax loogu qaban lahaa ay hal meel marsadeen. Daawadayaal, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanto dambe waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban. Ammaan Allah.